Horgalo noqon mayne, hagaajiyaa noqonaynaa, yeelina mayno, wallaahi inaanu yeelin. Waa la kala adkaan baan.
Inay saraakiisheennu ku dhimato macno darro oo weliba ciidankoogu laayaan waa mid aad iyo aad iyo aad aan loo aqbali karin.
Afar kaalmood oo shidaala oo isku dheggan baan soo marnay oo dhammaantood dab lagu shiday.
Ninka qurba joogta ee carruurtiisa dibadda keenay ee halkaa ku korsanaya ee haddana soo hadlaya ee been inoo sheegaya, waxaannu leenahay dalkayagaannu rabnaa.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxda kala duwan ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta siyaabo kala duwan uga hadleen mudaharaadkii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Boorama, iyagoona dhaliilo kala duwan u jeediyey dadkii ka dambeeyey mudaharaadyadaasi.
Wixii maalinta dhaweyd magaalada ka dhacay waan ka xunnahay, horena waanu sheegnay, maantana waan ku celinaynaa. Inay saraakiisheennu ku dhimato macno darro oo weliba ciidankoogu laayaan waa mid aad iyo aad iyo aad aan loo aqbali karin. Xukuumaddana waxaan leeyahay qodobkaa iyadaa waa in laga yeeshaa warcad. Waxaa kaloo oon sheegayaa arrintaa iyadaa sidii ehelkii u go'aansadeen inanka la dilay ka soo jeeday, siday ula guddoonsadeen ehelkii inanka wax dilay uga soo jeeday ayuu arrinkaasi ku dhan yahay. Fulinta iyo dhammaystirkana xukuumaddaa iska leh. Haddaannu duqayda nahayna waannu ku daba joognaa, waannu daba taagannahay in hawshaa iyadii sidii sharcigu ama nidaamku ahaa xukuumadeed inay u marto. Mid dib loo dhigan karo ama la eegan karana maaha. Hadday cidi soo waariday oy ku soo waariday xumaanta iyo dhibka ku soo waariday magaaladan, waxaan u sheegayaa inaynay dib uga soconin, ka socon mayso. Haddii cid gudaha la jooga la isticmaalayeyna waa la wada jooga haddadeed.
Magaalada Boorama beryaan waxaa ka jiray shaqaaqooyin yar oo kooban oo marka si good loo hadlo aan macno badan lahayn, laakiin jawiga guud ee magaalada Boorama lagu yaqaanay wax badan ka beddelaysa. 30kii sanne ugu dambaysay magaalada Boorama kolba in bay soo kobcaysay, meel bay soo gaadhaysay. Dhallinyaradana waxaa rabaa fariimaha aniga intay ka dambaysaa u sheegi doonaan inay qaadaan oo ay gaadhsiiyaan dhallinyarada kale. Waxa shaqaaqada waxa tusaale maanta inoogu filan inankii degmada Laascaanood maanta joogay inuuna haysan maanta iskool, kii sekandariga ku jiray uu waxbarashadii ka istaagtay, kii jaamacadaha ku jirayna uu bilaa jaamacado yahay. From Laascaanood, Boorama iyo Itoobiya ay kugu filirsan yihiin. Inagana waxaa tusaale idinku faray qaranka idiin keenay halkani shaqa abuur 1000 qof gaadhaya. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula dardaarmayaa ninka qurba joogta ee carruurtiisa dibadda keenay ee halkaa ku korsanaya ee haddana soo hadlaya ee been inoo sheegaya, waxaannu leenahay dalkayagaannu rabnaa.
Reer Awdalow, waxyaabahaan maqlay ee YouTube-ka ka maqlo, waxaad caashaqdeen Boorama oo la burburiyey oo budusha laga dhigay oo la leeyahay sawkii Hargeysaba la burburiyey oo dhisaynaaye. War matiyo ku dhisay waxaad iminka u burburinaysaad ku caashaqday, maan garanayno. Waxaan idiin sheegayaa Awdal, maasha Allah, waxaan taagannahay maanta meel fiican. Meeshaa fiican dadaalka dadweynahay badanka ku timiday. Dhallinyar ma og tahay reer Awdala oo dibadaha tegey oo waxaan yaabaa sometimes ku jira miidiyaha iyo YouTube-ka oo Boorama hala burburiye leh oo wax kale Ilaahay tusoon arkaynin. Waa siduu suldaanku u sheegay, inta fiicani sidaa uma hadasho, waa in drop outisa. Runtaan idiin sheegaya, intii drop outskii baa naga adkaatay. Waxaa maalintii dhoway dhacay, gabadh baa hadlaysa, waxay tidhi maryaha soo gashada dumarka soo qasisha, sida yadaa laydin meheriye bay lahayd. Nanoo meherin maaye, waa la kala adkaan. Minka laga bilaabo si fiican baa loo kala adkaani. Ninka carruurtiisii dibadaha geystay ee Ilaahay cudurka ku abuuray halka in la burburiyo, dee ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Waxa weeyaan waxaana dhacdaybaba iminka copy and paste, kelmaddii baa lagu isticmaalaa. Horgale horgale noqon mayne, hagaajiyaa noqonaynaa, yeelina mayno.
Wallaahi inaanu yeelin, waa la kala adkaan baan idinlah runtaa idiin sheegaya. Waxaa maalintii dhaway dhacay arrin borogaraamida oo isku dir ah oo cadaawad la abuurayay oo dad shirkado gaara la taargetgaraynayay. Yeeli mayno cadaawaddan, 99% ma qabaan.
Maanta waxaan halkaa u nimidnay inaannu tallaabo ka qaadno ciddii falka foosha xun leh ku samaysay ee magacxumada noo soo jiiday gobolka Awdal. Waxaan idiin sheegayaa, waa ballan inaannu dagaalanno, waa ballan nabadgelyada gobolka Awdal inaan ku soo celinno siday ahayd. Cid allaaliya ciddaa falkaa ku kacday yaan la kala caban. Ninkii bilaabaa bilaabay, annaguna tayadaan qaadaynaa. Waayo, bal u fiirso, shirkado gaaraa la bartilmaamsaday, wax mashruuc balaankiisa la sii dhammaystiray ayaa lagu beegay agsidankaa caadiga ee dhacay. Maalin walba dalka intaa leega 5ta milyan ku nooshahay iyo dalalka adduunkaba fal dagaal wuu dhacaa, laba qof oo isdishaana way dhacaan, dhimashana way dhacdaa. Laakiin in looga faa'iidaysto masiibo intaa la eg oo weliba Ilaahay naga badbaadiyey qorshaha la damacsanaa ee ahaa xataa kaalmaha in laguba la doonayay, kaalmaha shidaalkaa. Weliba waxaan soo marnay afar kaalmood oo shidaala oo isku dheggan baan soo marnay oo dhammaantood dab lagu shiday. Ilaahay waaxidkaa badbaadiyey magaalada. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dagaalka annaguna bilowno, waana la kala adkaano. Wallaahi, wallaahi waa la kala adkaan.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.